Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilowga belada naga du teeda dhow iyo teeda dheerba hala soo dhawaad. Halkan waxaynu ku haynaa baarlamaanka mustaqbalka Somaliland. Ya baarlamaanka mustaqbalka Somaliland baynu halkan ku haynaa. Waa psychiatric, waa psychiatric baarlamaan, waa dad xanuuno la nool. Dadka hadda sida aynu ognahay baarlamaanka Somaliland kusoo socda waa wada burka wey, waa dad panic attack iyo depression qaba, stress qaba, qurbihii ay ku noolaayeen ka shaqayn kari waaye, ku noolaan kari waaye. Dhammaantood waxay haystaan certificate waali ah ama waxaan la yidhaahdo disable, mental disable bay ku qaataan lacagta. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, wasaaradda caafimaadka Somaliland, inay u soo diyaargaroobaan guditaanka waajibaadkooda qaran. Dadka baarlamaanka isu soo sharaxaya ee ka yimi qurbaha ee psychology psychiatriga qaba, ee xanuunada depressionka iyo panic attacka iyo herigga iyo hoogga iyo ba'a iyo stresska qaba ee kusoo qulqulaya dalka. Qofku marka uu baarlamaan isu sharaxaayo, marka hore waa inuu caddayn caafimaadkiisa oo complete sitaa. Haddii uu sito jinsiyad dal kale, eg hadduu qofkani sito jinsiyad, waynu la wada soconnaa, waynu ka wada dheragsanay. Ninbaa Yurub ku noolaa, Yurubtii ku noolaa wuxuu iska soo qoray, ama Australia ku noolaa, Yurubtii ku noolaa ama Australiadu ku noolaa ama North Americadu ku noolaa, wuxuu iska soo qoray inaanu shaqayn karin, inaanu maaha shaqo qaran oo muhiima laftiisa inaanu u shaqaysan karin buu isa soo qoray. Waayo ninka isa soo qoray naftiisa inaanu u shaqaysan karin, mustaqbal 8 milyan oo qof ma lagu aamini karaa inuu u shaqeeyo? Su-aashaynu u baahna inaynu isweydiina taa wey. Mustaqbal 8 milyan oo qof oo reer Somaliland nin meeshuu ku noolaa iska qoray inaanu naftiisa u shaqaysan karin, ma lagu aamini karaa? Waxay meelka dhac ku tahay bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland bay meelka dhac ku tahay. Waxay meel ku dhac ku tahay dhallinyarada reer Somaliland, jiilasha cusub ee dalka u kacay bay meel ka dhac ku tahay. Waxay ku dhac ku tahay oo ay meel ku dhac ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay meel ku dhac ku tahay in disable group ama dad waxa weeye iyagu dhakhaatiir lahoo daawo qaata ama dhulkii ay ku sugnaayeen ka qoran qof kheyr mas-uul oo aan shaqayn karin, inay taladii dalku lahaa ama hay-adihii qaranka laga hogaaminayay inay mas-uul ka noqdaan oo isu soo sharaxaan, waa dhibaato wey. Waxaynu wada ognahay ragga maanta oodaha soo jabsaday ee North America iyo Australia iyo North Uruba kasoo qulqulaya, qurbaha kasoo qulqulaya, waxaynu wada ognahay 80% inay yihiin dad xanuuno la nool, dhiigkarra qaba, cholesterol qaba, diabetes qaba, psychiatric logical mind qaba, panic attack leh, family problem leh, mushkuladaysan. Kaan waxba qabin baa baanku dayn ku leeyahay.
Dadka idiin imanaya idinkula baarlamaan baanu isaga kiin sharaxayna, ka aan waxbaba qabin, waxba ka aan qabin. Waree, meel lagu ciyaaraya carruurta iyo dadka meel lagu ciyaaraya? Waynu is wada naqaanaa. Carruurta qaranka meel lagu ciyaaraya? Hebel baa baarlamaan noqday baa lagu soo, muxuu yidhi hebel, muxuu yidhi ninkii ildab loodhan jiray berigii afarida tuuri jiray? Hebel baa qaad hayaad ku soo hinqatay ee hawd baad ku haysay hala dhalay. Yacnii mabaad ogeynba waxaan laysku haystaba ee ninkii hebel baa qaadkii loo dhiibay baad magaalada ku timi oo qaad baa halkaa ka dhow, yacnii baarlamaannima halkaa ka dhow. Mid kasta oo buuran isagu mashaqaysta ahoo meelahan taagin wuxuu ku odhanayaa odayadayadii maan la hadlayo haye. Marka Somaliland ma baarlamaankeedi ma wuxuu isu rogay burka? Ma burkiibaa Somaliland noqotay baarlamaankeedii oo burkaa kusoo rawaxay? Waar waxaan idin weydiiyey, doorashadan baarlamaanka ay nagala hadlaysaan iladin doorasho baarlamaan baa 2026-ka la qabanaya, Somaliland ma burkii baa ku qulqulaya? Warba ninka talaagada haysta ee digaagga iyo hilibka ugu jireen talaagadii qurbaha joogay ee dhakhtarkiisii ku yidhi ma shaqayn kartid, khayrada badanna jooji, carruurtaadana bariiska la cuno, waxaweye malcaamadda la tag, ee wixii uu hayayba intuu dhulka ku dhuftay innaga suulka u soo xidhay, dadkii carruurtii dhulkii joogtay suulka u soo xidhay. Soo sharcigu inuu qabto maaha oo laga qabto dadka? Waree, waxaan idin weydiinayaa, ma xishootaan, isma qabataan, khaladkiina ma qaadataan, ma garowsataan, ma tidhahdaan maxaa inaga qabya ah oo inaga maqan, ma tidhahdaan? Dhallinyaro reer Somalilandba waxa weeye dalka wax ku bartay, jaamacaday ka baxeen, sekontariyay ka baxeen, dalkay ku noolaayeenoo maalina meel ugama bixin, dadkooday ku daran yihiin, baahiyaha asaasigaay dalkooda u baahan yihiin bay og yihiin. Lamaba waraysan. Marka burkaa soo burkaynu qolo waliba waxay soo kaxaysaa afar qof oo burka oo kale ah ba waxaynu keenaa ma aqalkii baarlamaanka waxaynu bedelaa psychiatric parliamentary, yacni dhimir, aqal dhimirkaa baynu samaynaa 2026-ka doorashadeeda. Ya markii dadka siyaasadaha wata ee dal uma doodayaan, dadka leh hogaamin siyaasadeed ama faction siyaasadeed baan leenahay, dad tacliin lahoo dadka iyo dalka wuxuu qabanaya ma rabaan inay meeshii keenaan, ma rabaan. Waxay rabaan dad liito oo dadka tagsiilayaasha aan jiray, deliveryga wax ku qaadqaadi jiray ama securityka habeenkii ku shaqayn jiray, waxa weeye soo dawaqay oo waxa hor waraaqa aragga dhow aan waxbaba ku arkin oo labalaba keeno kala jada jeebabka ku sitaa in baarlamaanka laynoogu keeno oo kharbaan. Kuwa reerahoodii iyo carruurtoodii baa islaayeen oo lagu yiri gurigaagaba maag mari kartid baa taladeenna haynaya oo baarlamaan inoo ahaanaya. Maxaa markaa la rabaa? Anigu mid baan idin odhan lahaa, baarlamaanka soo socda cuqaasha Somaliland ha laga dhigo, reer walba caaqilkaaga dirso, iskaga baxaba wax kan reer soo wixii maynaan taag waayo. Reer walba caaqilkaaga soo dee mar haddaynaan dad miyir qabo fayow aynaan dirayno qaranka inay u shaqeeyaan. Eeg, dad fayow oo qaranka u shaqaynaya oo fayow caqligoodu shaqaynaya mar haddaynaan haynin, mar haddaynaan dhallinyaradii dalkeenna waxa weeye wax ku baratay, maxay muwaadiniin ku yihin? Inanka dalka ku nool ee jaamacadda Somaliland kaga baxay ee aan maalin ka bixin ee dadkiisa ku dareenka ahaa, haddii la yidhaahdo nin intiiba digaag shiilanayo, allergic loo bacad ku dhibayo, bisbaas ku dhibayo, saliid ku dhibaysaaba, maantana shaqadiisii isaga gelaya oo waxa weeye maxaan ku dhahdaye ku dulqaadanaya $5,000 ku dulqaadanaya, ninkii kii u samray baa kii ka cararay, waxa weeye xamili kari waaye, ka cararay, ka tahriibay, waxa weeye baasaboorada fujiska kaga baxay. Markii uu soo dhiigaystay buu isagoo disable qoranoo tii kalena ka qaata lacagtiisii caydha, wuxuu ku noqonayaa kii dhulkii joogaan meel baadi ee roobka xaarkii ku daayay.
Ee cadceeddu haysay ee waxaa weeye dalkiisa meel uga dhaqaaqa lahaa baa kii ku soo dul habsanaya. Adeeroo nin qurbaha ka yimi lama dooran karo. Anaa idinku leh. Soo anigu iminka qurbaha ma joogo, anaa idinka warramaya qurbaha. Nin qurba ka yimi lama dooran karo. Somaliland nin qurba ka yimi baarlamaan ma noqon karo, sababtoo ah dal kale abuu u dhaartay oo baasaboor kalu sitaa. Dal kale waa gawaad, waa jaajuus. Weliba dalka kale uu baasaboorka ka sitan wuxuu ka qorayay nin waalan. Ma ninka dalku ku noolaa disableka iska qoray baa innaga shaqo qaran inoo qabanaya? Maxaa la rabaa markaa? Jalmagnuunadeenna hala soo daayo, baarlamaanka lagu soo daro iyaga. Eeg, marka day wixii sidaa tahay, dadkan cilaajada ku xeraysan hala soo dareeriyo. Reer walba ninkaaga cilaajkaas uu soo xidh oo keena meesha. Barkee meeshii waa goobi cilaaj baa laga dhigaya. War anigu dee waxaynu ka wada hadalnaa waa wax runa wey. Ma u baahannahay dadka iyo dalka in wax loo qabto? Qofka qurbaha ka yimi ee baarlamaanka noqonaya waa qof nooc maaha. Ma Somaliland baa diratay oo scholarship baa loo dirayoo nin dalka scholarship ugu maqan buu ahaa oo dalka wax soo baranayay? Waa maya. Ma muxuu yahay qofkan aynu baarlamaanka raba ee qurbaha ka yimi, ee 30-ka sannadood qurbaha ku noolaa, ee dawaqsane timuhu ka duuleen, ee waxa weeye sidii burka murmudh leh, ee inuu khudbadeeyo uun self attention ay kaga dhigtay in waxa weeye saxaafada iyo mobile iyo hebelow ka soo hadal arrintayda, hebelay la hadal, ha xildhibaankii waan kusii jiraa, jidkaan ugu yara jiraa baarlamaankii, in yarba kursigii baa ii uraaya. Ha waar waxaan in weydiinaya dadka cilaajada inoogu xeraysan ee goobaha cilaajada ku xeraysan ee daawadhireedda u socotay iyo daawada diiniga ay u socoto, tii in adeermariya aynu u soo gelino, aynu keenno baarlamaanka iyaga laftigooda, waayo iyagaaba muwaadiniin dalkooda ku dhex waashaya. Eeg, kuwan cilaajada inoogu xidhxidhan iyagaa ah muwaadiniin dalkooda ku dhex waashay oo u baahan waalida wixii lagaga bin lahaa. Oo ay nimanka iminka baasaboorada qalaad sitee baarlamaanka hoomka ka dhigay qurbaha ka soo socdaa. Dadka qaar baan caydha la siiyo loo yaryareeyaa, waxa weye qof loogu dhiibaa la mid ah oo qeyr mas-uula oo laga waraystaa maalintii waxa qarash ku baxay isaga, oo aan loo ogolayn inuu ka soo shaqeeyo dadka caadigaa dhex galo oo tareenka la raacay dadka caadiga ka shaqo aado aan loo ogolayn. Marka qof qaraabadiisa buu ku soo qortay wixiisi ilaahay waalida lagu siinayay dhafarka. Haa, waan shaqayn jiray in adeero, haa, waxaan ahaa security baan ka shaqayn jiro, habeen baan meel yaroo kaabada ka siibto, halkan dhabarka baa ay kala baxday, kumaba noqono, dhakhtar baa shahaada ii sameeyo, waxaa la yidhi ninkaas ma shaqayn karo. Waay, sababa maxay la xidhaa? Inuu dhabarka ku yaro qalloocsamay ama haawarnimo berigii anuu Siyaad Barre ka cararayo miigeeriyanayo ayuun baan isin meel garbaa ka boodo, haa, baal tiim baa aftada iga galay. Ha, yacni dadkan gebigooduba waxay lacag ku soo wada qaateen naftooda oo ay been ka soo sheegeen oo ay soo wada qoreen disable iyo kharbaan. Hadda haddaad tidhaahdo ninka qurbaha ka yimi ee baarlamaanka isu soo sharaxaya, hadda haddaad tidhaahdo waxaad noo keentaa dictoorkii kuu gaarka ahaa, dictoorkaagii kuu gaarka ahaa, bal noo keen, ciwaankiisii noo keen iyo adariskiisii, sharcigaad haysatana koobi naga sii, haddaanu garaacaynaaba dhakhtarkii ku gaarkaa. Waxaan leenahay ninkii hebel hebel baa halkan nala jooga, markii ugu dambeeyey muxuu qaadan jiray? Ha, ma nabad qabaa? Ha, xoogaa yaro hurdadaa baanu siin jirnay, yacni meel dabaalana ma geysan meel dabaala. Marka annaga waxaa ku soo rawaa dadka iyaga iyo talada iyaga iyo qarankayga waxaa ku soo rawaa. Waartay qaado dulqaadan mayno, tan loo dulqaadan maayena, tan loo dulqaadan maayena. Somaliland baarlamaankeeda ma burkiisu bedelaya markaa? Baarlamaanka Somaliland markaa ma burku noqonaya? Waxa weeye dadkan habaaran ee qurbaha jooge, guruubada aynu ka seexan weyne, dawaqa ee dhiikarka qaba baynu taladii dalka kusii daynaa. Markaa aniga macnahaygu aniga taasi ilama qurux badna. Muwaadinka dhallinyaradaa baan la hadlaya, dalka ku nool baan la hadlaya. Anigu dalkaan u turayaa, waxba dadka igama gelin, waayo dalku haddii aan dad hogaamin karaya la helin, dee dal wax la yihahdaa jiri maayo, ma jiraayo.
Oo nin waliba ninkii uu ka mentalsanaa ee uu ka panic attack qabay ee uu ka waxa weeye balaayeysnaa ee psychiatriga ka ahaa, dadka qaar baa lagu leeyahay waa in ay iska dhididiyaan oo la kaxeeyaa, meel dabaala la geeyaa, laga soo celiyaa, meel caloosha socodsiisa la geeyaa, laga keenaa, dad u sheekeeyaan, guriga laga nadiifiyaa. Waxaa lacag lagu qaataa qof kuwii baa inugu soo socdoo le baarlamaan baan noqonana, Somaliland ka noqonana. De markaa ilmaada reer dadkii cilaajada inoogu jirana ha la sii daayo, ha lagu daro xildhibaanada. Shacabkaan la hadlaya, cuqaasha reer Somaliland baan la hadlaya, dadka cuqaasha baan la hadlayaa, ee waxa weeye madax dhaqameedka rasmigaa baan la hadlaya, dadka madax dhaqameedka rasmiga ah ee reer Somaliland baan la hadlaya. Waxaa ku ciyaaraysaane waxa weye kibriidka ku haysaan waa mustaqbalka dadka mas-uulka ka tihiin. Barkee nin qurbaha ka yimi oo suur sito oo wuxuu yahay aydaan aqoon, oo wuxuu ka soo shaqeeyey aydaan aqoon, waxa weeye oo waraaqihii waalida leh, haddaydin bulshadii rayidka ahayd ee dalka idinkula nooleed ee caaqilnimadiina ixtiraamaysay, idinkayna ixtiraamaysay, aa shaqada uga qaadaan, kuwa dhallinyarada ee jaamacadaha ka soo baxay maxay ka shaqaynaya? Caaqilku waa inuu cadaalad sameeye wey. Sidee buu caaqilku cadaalad u samayn karaa? Caaqilku beel buu xukumaa. Beeshuu caaqilku xukumo shiikh iyo shariifba way leedahay. Caaqilku waxaa xaq ku leh dhallinyarada la joogtay ee sharafta ku dhexla dalka, ee jaamacadaha ka baxday, ee shaqaysay, ee mundakarka ah, inuu dhiiri geliyo oo geeyo sida ay sharciga deegaankooda waxaweye ugu dabaqi lahaayeen, golaha sharci dejinta uga qaybgeli lahaayeen. Maaha caaqilka in 2000 oo saada inta loo soo diro inuu ku soo daayo nin disable oo panic attack qaba oo waxa weeye dawaqsan oo qurbaha laga keeno, suud sita, inuu ku soo daayo uu yidhaahdo baarlamaanku idinka qayb gelaya. Yuu markaa caaqil u noqonaya caaqilku? Waxaynu isweydiinaynaa, caaqilku yuu caaqil u yahay? Ma dadka presentiga ee dalka ku nool mise dadka qurbaha sida iyadaa ku dawaqay ayda wareegay? Caaqilka yaa ku dareen yahay? Dadka ay meelkooda nool yihiin buu ku daran yahay. Caaqilku marka waa inuu joojiyo khaladka uu dalka ku hayo, waa inuu ka joojiyo wey. Nin kastoo caaqilo hadday maqlayo, ma numinaarayn kartid oo beeshaada ma numinaarayn kartid qof qurbaa ka yimi. Beeshaadu, caaqil walba beeshiisa waxay uga baahan tahay cadaalad. Dadkaad caaqilka u tahay ee dalka kugula nool mudnaanta koowaad iyagaa leh. Master caaqil, dadkaad caaqilka u tahay ee dadka dalka kugula nool mudnaantaada koowaad iyagaa leh. Dhallinyaradaada caaqilka u tahay caaqil, waxaan la hadlayaa cuqaasha reer Somaliland baan la hadlaya. Khaladku meeshuu ka imanayo waa inaynu saxno wey. Cuqaasha reer Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay caaqil kastoo reer Somaliland oo maqlayo, qaado taladayda. Caaqil, populationka aad mas-uulka ka tahay waxa weeye waa inaad u cadaalad samaysaa. Sidaad ugu cadaaladda samaynaysaa waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan, Soomaalidu nin qada haystay casho ugu darta. Maaha nin qada haysta, caaqil, inaad casho ugu darto. Dhallinyarada dalka kugula nool ee dalka tacliinta ku baratay, ee dalka ku asturan, ee sharafta ku leh, ee dalka kugula noole ka shaqaysa, ee dalka waxa weeye garab iyo gaashaan kugu dhex ah, caaqil, inaad dhaabsato disable qurbaha ka yimi, xaqdarraanu arkaa, cadaalad darraanu arkaa, sharaf darraanu arkaa, mas-uuliyad darraanu arkaa, xikmad darraanu arkaa. Waxaan kugu caddaynaya, waa mar la arag nin baa qurbaha ka yimi, waxbuu is soo daba dhaafi, hagbaduu soo urursan, gigii qaacbuu wada. Waar isagaaba tallaagad lahaa uu hilibka ku xeraysto. Soo dhowow inaad Cabdicasub, isagaaba tallaagad lahaa uu hilibka ku xeraysto, uu hilibka meel ku gashado lahaa.
Isagaaba dhakhtar lahaa oo dhakhtarkiisa hadduu yidhaha madaxaa xanuunay la daaweyn jiray. Isagaaba la daaweyn jiray, isagaaba caydh la siin jiray. Ninkan eeg, eeg bal haddee ninkan isagaaba caydh la siin jirayba oo dowlad dar yeesho oo hadduu xanuunsado dhakhtar bilaasha geysa haystay, oo dowlad guri siisay oo ixtiraamto meeluu sexdo siisay haystay, oo yacni dowladda ixtiraamtay oo baan u samaystay isagaa haystay. Maxaa ku soo celiyey markaa ninka aan waxbaba haysana bacadka taagnaa? Maxaa ku soo celiyey ninka? Caaqil, soo inaad cadaalad darrada aad adigu qaadayso inaad soo inaad adigu inay mas-uuliyadda ku saarantay soo mogi? Haa, caydh baa la qaataa. Ninkaan shaqayn wuu qaadan karaa caydh. Ninkaan shaqayn caydhiisu ka badan, ha digaagiisu yaryaraysan karaa haddaanu xasaasiyadii allergy qabin, talaagadu ku guran karaa. War inaan digaag baa haysano, mijin baa haysano oo yaabanoo dalka 20 sanoo taagnaa, jaamacad kaga baxay oo daayaroo timihii ka duuleen oo meel ugu dhaqaaqala, caaqil ma soconayso inaad la sinto. War waa ku salaamaya Cali Cuukowna. Barnaamijka aynu doonayno marka inaynu cuqaasha Somaliland kala hadalno oo si generaal aynu ula hadalno. Hadda waxaa lai sheegayaa tiraba 30 nin oo baarlamaanka Somaliland u sharaxan oo groupka halkan waxa weeye dhakhtarka ku daaweynaya, qoladan la yidhaha psychiatry baa la yidhahdaa, waa xanuunada madaxa dadka la daaweynaya. 30 baa lay tiri qurba jooga. Wallahi inaan been idiin sheegi, waa 30, kor bay u dhaafayaan qurba joogta disableka ee panic attacka qabta, ee waxa weeye depressionka qabta, ee waxa weeye kusii qulqulaysa dalka. Dee dalka inaynu badbaadino miyaynaan doonin? Somaliland inaynu badbaadino, Somaliland ay wax inoo noqoto, inaada Somaliland inay inoo badbaado, ay wax inoo noqoto, sharaf inoo yeelato, miyaynaan u baahnayn? Ilaahay wuxuu yidhi isxaq siiya. Ilaahay wuxuu yidhi isxaq siiya oo isu tanaasula. Inama dhallinyaraa baa dalkeenna jooga, jaamacaday ka wada baxeen, shaqo ma hayaan. Ninkii aan shaqada hayn, so in isaga shaqa loo abuuro, waxa weeye loo fadhiga looga kaco, isaga la hormariyo oo waxa weeye la seefgareeyo noloshiisa, sooma ma inagoo haysano dhalinyaro dalkeenna ku noolayd oo 20kii sannadood ugu dambeeya aan dhinacna uga bixin oo jaamacada dalkeenna kaga baxa oo ku sharfan oo ku asturan oo mudakariin oo cid dayn ku haysata iyo cid ay isbacsanayaan iyo cid mushkilad ka tirsanaysaa midna aanay jirin, inagoo haysana baynu waxaynu dooranaa dad tibuun ka mudxeenoo meelahan digaag Turkiga ku cunaya, kulligood wada panic attack iyo xasaasiyadooda qaba. Miyaynu dooranaa? Miyaynu dooranaa? Waa su-aashaynu u baahnay taa wey. Cuqaasha dalka ku nooli waxay xaq u leedahay inay dadka dalka kula nool ixtiraamto oo dhallinyarada dalka ku nool shaqo loo abuuro. Waayo inanka dhallinyarada jaamacadda ka baxay haddii uu baarlamaan galo, wuxuu garanayaa dhallinyaradii ay jaamacadda ka wada baxeen, waxaanu isku dayayaa dadkan sidii shaqo loogu abuur lahaa, meel loogu kaxayn lahaa. Laakiin ninka aan waxa weeye qurbaha ka yimi, waxa weeye shaha bariis qaraar baan ka cabaa, ha bariiska iga ilaali dufanka, cholesterol baan leeyahay, macaan baan leeyahay, waxaa laygu yidhi sonkor badan ha cabin, gastrina waan leeyahay, ha lamaya bawaasiir baad leedahay. Marka maxaad naga soo doontay? Maxaad dadka ka soo doontay? Dhallinyarada maxaad ka soo doontay? Markaa baarlamaanka Somaliland ma wuxuu isu bedelay burka? Ma burkaa kusoo rawahay? Ma time of burkaynu gaadhin? Sida loo wadaa dalku masaasaa? Hadda iminka shalay nin baa ii warramayay, liistaa lay tusay, 30 qof ka badan dadka qurbaha ka socda kulligood waa panic attack iyo depression iyo berebor iyo dad wada buka wey. Dalku ku noolaa ninka khayra mas-uulka ka qoraa ee loo ogolaan waayo inuu shakhsiyadiisa u shaqaystaa, qaran maynuu hogaamin karaa? Waa su-aal. Qofka qurbaha idinka yimi, caaqil, soo inaad tahay ama waraqaaga caafimaadka barantus, labadii sano ugu dambeeyey maxaad ka shaqaynaysa? Waxba kama shaqaynayna, meel buu dumlad ku ciyaari jiray. Ha digsigii uu Baastada ku korsan jira weli baastadiisa ku jirtaa oo madoobaaday. Marka maxaa laga rabaa dalka inaynu waalo soo furfuro? Marka dadkii cilaajyada ku xidhxidhanna inoo soo furfuro oo dee iyagaaba xaq inagu lahoo xidhxidhnaayo, ha la sii daayo, baarlamaanka ha gala. Eeg, dadkii mentalka ahaa ee inoo xidhxidhnaa, u xidhnaa dhimbirka u xidhxidhnaa, hala soo wada daayo iyagana. Nin walba waxa weeye qoryahoodana hala siiyaba, mabay waalayn. Riwaayad baa loo dhigaya waxana qur-aanka iyagu way akhrisan karaan. Dadka cilaajyada ku jira hala soo daayo, nin walba qorigiisa toriisa hala siiyo. Marka meesha waxaan ka wadna waa waxaa weeye, madaxweynuhu wuu arkaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan wuu arkaya. Waxaan arkayaa oo problem ahoo halkan inoo taagan waa laba arrimood weeye. Labada arrimood ee halkan inoo taagan waxa weeye, baarlamaanka 2026-ka soo socda waynu wada hadlaynaa. Horta laba problem baa horyaalla. Labada problem ee horyaalla waxa weeye, mid waa problem ganacsatadu wado, oo ganacsatadii waxay rabaan mikrofoonno ayagu leeyihiinoo waxooda un xalaaleeya. Anigoo ninkan igaranaya niicdoon halkan iila soo hayo waaban tuuray. War adigo waaban ku tuuraya naadaro yeeriso sheekadayda blog personal baad ila soo gashay, adigoo iska baxa. Waxa weeye dad wixii ganacsato ay wadato oo ganacsato dabada ku hayso oo ay doonayaan inay jooyadahooda iyo maraakiibtooda iyo telefoonadooda iyo xawaaladooda ku difaacdaan, iyo qolo kale oo waxa weeye siyaasiyiinta qurbuhu markay qurbaha u baxaan meelaha hudheelada iyo geegeyn jiray oo iyagana la yihahdo hansab. Ha, qolo qurba joogo la yihahdo hansab oo nimankan siyaasiyiinta iska dhigay yidhahda waxbaanu xusbiya haysan iyo bahlaanu haysan, markay stress ku dhacay qurbaha u baxaan, dad ay waxa weeye meelaha qurbaha isku barteen oo ha miyaad soo degtay, ha geertiri miyaad taagan tahay, halkaasaan kugu imanayna, dhili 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 dhili, meelaha raacraaco iska yara dawaqsano. Dee nin aan shaqaba tegin oo nin la mid ahoo dhulkii lacag ka soo qaatay hor cararaya, ha liiska igu darinaya, ha dee nagu kale meesha baa xildhibaan baa lagaa dhigaya, tagsiile xildhibaan baa lagaa dhigaya, ha haye war qofkaad sidaad gurigaad geenaysa garan weyde iyaad xildhibaanka u noqonaysaa. Markaa Somaliland markaa ma tagsiile iyo riglaable iyo delivery bay isu bedeshay iyo handicap iyo I am mental, I am panic attack, ma wixii ma malyuun sheegaysa bay Somaliland isu bedeshay baarlamaankeedii? Ma waxaasay noqotay? Soo inaynu wada hadallo maaha oo xaqiiqada ka wada hadallo. Waxaa la rabaa inaynu ka hadallo 8, 7 milyan oo qof mustaqbalkooda. 7 milyan oo qof, 7 milyan oo qof mustaqbalkooda inaynu ka wada hadallo. 7da milyan ee qof mustaqbalkooda ma lagu aamini karo nin aan isaga shakhsiyan loo siinin kalsooni inuu shaqaysan karo. Kulligood waxay wada qorayin disable, depression bay wada qorayin dadkan iyo disable qurbaa ka wadiyin. Ka ugu dhowi waa ka isagoo shaqaynaya intuu shaqadiisii soo joojiyay. Qaar baanu garanayna iminka wasiirra idinku qorno, wasiirnimo ku shaqeeyaanu garanayna, oo haddaa u baatan aanu soo qarxinayna keenayna waraaqahooda caafimaadka oo adarisyadii waraaquhu ugu soo dhacayeen lahayaa oo qoran, jug baa dhabarka ka gaadhay iyo lug buu ka yara makruucday iyo dabadaa mirtiini ka galayo, footari buu liqay berigu yaraayo, markuu seexdo isku kaaja, waxaas soo wada qoray. Bal haddayaga idinkiibaa suudhadh laydiin soo qaatayoo inamadii iyo hablihii jaamacadaha ka baxay ee dhulkii joogay ee noolaa ee sharafta lahaa baa waxaa ku ururay waxa noocaasoo kale ahay. Waxa weye qurbaakii waa wada burkii ya ha. Waxa weye qofku laba xafladooda maya buu isku soo sawiraya isagoo suudh yarsitoo soo maydhay habeenka, dabadeetana CV buu diyaarsanayaa been oo aan jirin. Wax cilmiyaho uu leeyahay oo ka horreeyana ma jiro, mid ka dambeeyana ma jiro. Ujeeddada iyo dreamka uu leeyahayna waxa weye inuu aqalkii baarlamaanka fadhiisto oo lacag baa la gurtaa baa lagu leeyahay, lacagtii doonto 5000 ee dollar ee la sheegay, 4000 ee dollar ee la sheego buu qofkani u socdaa, qadeed kale uma socdo. Dalkeenna markaa goormaa loo helaya golo sharci dejin oo sharaf leh? Dalkeenna goormaa loo helaya marka baarlamaan dalka haga oo quwad leh?
Oo dowladda kantaroola dalkeena goormaa loo helaya? Meeshaynu ka baabaanay, ka qurunay, aynu ka dhiman waa baarlamaanka. 35-ka sannadood ee Somaliland dhisnay hal baarlamaan baa ina soo maray. 35-ka sannadood, haddaan been ka sheegayo ka soo bixiyo comment. 35-ka sannadood ee Somaliland dhisnay hal baarlamaan baa ina soo maray. Waa baarlamaankii suurtageliyey doorashooyinka ee kuraasta baneeyey. Waa baarlamaankii institutionka dalka sameeyey. Waa baarlamaankii saxeexay asxaab qaran in la helo. Waa baarlamaankii wixii ay saxeexeen ka dhabeeyey ee doorashada ogolaaday, kuraasta baneeyey. Kuwaa kuwa ka horreeyana inama soo marin, kuwa ka dambeeyana ina soo mari maayo. Waxaana inoo soo marayna muwaadiniinta iyo dhallinyarada waa idinka wey. Dadka dalka ku noolow, waa idinka wey. Dadka dalka ku noolow, noloshiina haddii laydinka laalusho, maalin walba ninaan waxba ahayn uu intuu idin yimaado qurbaha ka yimi oo 100 100 dollar saadka idinku shubo oo sticker idinku xidho, war soo dhow Cabdifataaxu, waa dhibaato inuu ninaan waxbaba samayn karin intuu sticker idin soo qaato, idin qof aydaan waraysan sawirkiisa sidaan. Waa soo dirtay sawirka wanaagsan aad leedahay iyo 2000 soo dir, sticker baa lagu dhejinaya. Maxaa lagu dhejinaya sticker? Marka ma dad waalan baynu markaa ma dad waalan baynu ayaynu ma dad waalan baynu markaa baarlamaan u doorana? Ma baarlamaankaynu nacnay markaa haddaynu dadka qurbaha ka yimid dawaqsan baarlamaan ka wada dhigno? Dhallinyaradii dalka ku noolayd ee shahaado jaamacadaha ka baxday maxay ka shaqaynayaan? Intaasoo inanoo dhallinyaraaba jaamacadaha inooga baxay oo sharaf leh oo mudakar oo dhulkii ka shaqeeya. Nin isagu qurbaha waxa weeye digaag qurmi ku cunayay, intuu digaaggiisii saambuuskiisii ka cararo inuu dalkii tago, waxa weeye dadkii dalkii joogay ku rido shaqa barar, ku rido mushkilad ku abuuro, ma dawba? Daw maaha. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, isu soo baxoo soo mudaharaada hadda. Qof qurbo ka yimi baarlamaan idinba noqon karo, waa jaajuus, dalkaluu baasboorka haystaa. Diidataa anaa idinku leh. Anigu soo qurbo ma joogo. Waa inaan dhiiri geliyaa inanka dhulkii joogaa siduu u noolaan lahaa, shaqo heli lahaa. Waa inaan dhiiri geliyo wey. Waa inaan dhiiri geliyo wey. Hello, my friend, my friend. Hello, Abdullah Musa. I have life, please. I talk program life. Waa inaynu ka wada hadallo wey. Taa waa inaynu ka wada hadallo wey. Waa inaynu taa ka wada hadallo wey. Baarlamaanka cidda inoo gelaysaa waa inay ahaataa muwaadiniin dalka ku nool oo dalka sharaf ku leh oo dalka jaamacada kaga baxday oo dhallinyarada dalka waa inaynu dhiiri gelino, is dhinac taagna wey. Maaha maalin walba qof dhisay balo qurbaha ka yimid dawaqsan in talada dalka lagu sii daayo maaha. Dalkeennu wuxuu ku baabaysaa wey. Waayo inanka dalka ku koray ee dalka jaamacadda kaga baxay wuxuu garanayaa dalka dhibaatada taale dhabtaa buu garanaya. Wuxuu xakamayn karaa inay waxa weeye dhibaatadu sii korodho buu xakamayn karaa. Uma niikin karaa cid, dadkiisu ku daran yihiin. Laakiin nin qurbaha ka yimi oo dhisay bali waxa weeye waxa la isku saxeexaya, wax laga hadlayaba warba uma hayaba. Ha, waxay u yaacayaanba waa inay shan shan kun inagu dulqaataan, wax kale u yaaci maayo. Dalka burka kusoo qulqulaya, burka waa in laga hortago, laga badbaadiyo. Dalka burka kusoo qulqulaya waa in burka laga hortago oo laga badbaadiyo. Somaliland psychiatric iyo dad disable uma noqon karaan xildhibaan. Waa inaynu taa ka wada hadallo wey. Caaqilka soo saxeexa qof qurba joogii inuu u noqdo xildhibaan, waxa weeye shakhsiyadiisa iyo caaqilnimadiisu meel uga dhacaya. Ballanteenu taa wey. Waa in loo mudaharaado arrinta oo muwaadinka dalka jooga la dhiirigeliyo si uu noolaan lahaa, sharaf u heli lahaa.